Raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Magacaygu waa Maxamed Khadar Daahir, xildhibaan ka soo baxay gobolka Maroodi Jeex, golaha baarlamanka. Waxaan maanta jeclaystay munaasabadda ciidda Ciidul Adxaha awgeys inaan fariin salaana u diro iyo hambalyo ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, mas-uuliyiinta u sarreeya ee hoggaanka u ah xisbiyada qaranka, xisbigayga guddoomiyihiisa Injineer Faysal Cali Waraabe, xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo dabcan xisbiga Kulmiye oo uu imika xilka sii hayo Mudane Axmed Cabdidheere. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa mudanayaasha golaha baarlamanka jooga ee hadda xilka sii haya, Mudane Baashe, iyo guurtidaba oon iyagana u salaamayo, Mudane Saleebaan. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa shacbigayga reer Hargeysa, reer Maroodi Jeex ee codkay siiyey. Aad iyo aad baan idinkana idiin salaamayaa, salaam baan hawada idiin soo marinaya. Ugu dambeyn waxaan halkan salaan iyo tahniyad uga dirayaa ehelkayga iyo asxaabtayda gaarka ah ee runtii aadka iyo aadka iigu dhow. Aad iyo aad baan dhammaantiin mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.